Horta waddanka dee waxaa madaxweyne ka ah, madaxweynihii waa maqan yaho, xanuunsan yahay, Ilaahay ha soo caafiye. Dee waxaa madaxweyne ka ah, madaxweyne waxaa ka ah adeerkeen Maxamed Cali. Innaga waddankoo dhan ka mas-uula maanta, ree Awdalow, innaga waddankoo dhan ka mas-uula. Ninkii aqli haya, ninkii aqoon haya, waa inaynu waddanka dee difaacnaa, ila innaga madaxweyne. Waxa weeye markaa haddaan yar milicsado rabshadaha ka kala dhacay Hargeysa iyo Boorame oo laba weji kala leh. Waxaan ku horeynayaa ta Hargeysa. Rabshada Hargeysa ka dhacday waxa ee laleeyahay in dowladdii hoose xabad lagu furay, iyo waxaa laleeyahay maalimahan oo dhan miidiyahay ka socotay. Horta Hargeysa waad ka yaabaysaa, waa dad si kale isku eryanaya oo si kale iskugu muuqda, dad si kale isku eryanaya oo si kale iskugu muuqda weeyi. Hargeysa waxaa laysku haystaa maayarkaa yidhi marka au teeram waktigii la i doortay dhammaado ma kordhisanaya, waan is casilayaa. Ismuuna casilin weli. Sidaadii au yidhiba waxaa la qaaday odhaa odhanaysa waxa au maayar u wataa wiiwaa iyo ku-xigeenna wuxuu wataa ninka kale ee muxuu ahaa reer Gabiley, labadaasuu wataa. Kooxdii kalena halkanaysa soo taagtay, maayarkaa diidan wax oo cid wata, ismaba casilin weli. Sidoo kale wasaaraddani muxuu ahaa dowladaha hoose ninka haysti, dee inaad taariikhdiisa haysaan mooyaane, dee waa ninka isagoo madaxweyne Rayaale in adeerkii Siiraanya la tartamayo oo uu wasiir yahay oy berri doorashadii dhacayso intuu Burco u baxay iscasilay. Eeg hadda berrey doorashadii dhacaysaa mise sahan dambe. Eegte ninkani dowladaha hoose loo dhiibay ee warqadan qoray, taariikhdiisi waa ninka ninkii madaxweynihii ka dhigay wasiirka. Muxuu iskaga casilay malhine? Isagiyo nin kaloo Habar Jeclaa iska casilay oo waa lala yaabay. Mucaaradka Kulmiye waxaa ka buuxay Gadabuursi. Ninkani berri bay dhacaysay doorashadu, isagiyo nin kale is casilay. Maxay u soo kordhinayaan dowladda kale? Maxaan u jeedaa xisbiga mucaaradka ah, maxay u qabanayeen ina Rayaale? Ilan doorasho iyagu ma tiriyaan mana qabtaane, waa wasiiree. Muxuu isku casilay? Horta ninka aqligiisu siiyey isagii mid kale waa sidaa. Maanta haddaba waxaaba laga yaabaa inuu ku xumay Maxamed Cali warqadan qoray. Horta warqadanay maxaa tahay? Warqadan uu qoray wuxuu ku leeyahay waxaa xilka laga qaadayaa maayarka iyo ku-xigeenka, mooshin baa la qabanayaa. Maaha dee sabab looga qaadayana muu qorin. Baladaa nii sheegay, maayarka ma musuq maasuq baa lagu haystaa iyo ku-xigeenka? Maayarku isagaa yidhi anaa iscasilaya.
Ismana casilin weli. Hadduu iscasilo, Article 23 wuxuu dhigayaa inuu war casilaadda u gudbiyo golaha degaanka uu ka tirsan yahay, ay u codeeyaan inay ka aqbaleen iyo in kale. Ilaan waddanku sharci buu leeyahay. Xubin golaha degaankii hadduu iska casilayo xubinnimada xildhibaanka ah, waxa u codaynaya oo ama aqbalaya ama diidaya golaha degaanka ee uu ku jiro, uu ka mid yahay ayaa aqbalaya. Xitaa maayarkoo keligii ma aqbalayo, maayar ku-xigeenku ma aqbalayo. Hadda waa xildhibaan golo degaan. Article 23 taasuu dhigaya. Maayarku hadduu iscasilana, waxa aqbalaya ama diidaya oo u codaynaya golaha degaanka ee uu ka kooban yahay. Haddii xubin golo degaan la xidhayana oo dembi loo haystana, waxa ogolaansho la weydiisanayaa, maxay hayday, golaha degaanka oo fulintaa weliba maayarka iyo maayar ku-xigeenka la weydiinaya. Isaguna xaq buu leeyahay inuu u bandhigo. Article 23 akhriya. Ninkan warqadan uu soo qoray waa maxay? Ilan waddanka been iyo huf lagu wada noolaan maaye. Ninkani warqadda uu qoray waa maxay? Waxay ku odhanayaan wasiirka madaxtooyada wata. War wasiirka madaxtooyada iyo wasiirkani waa laba wasiir oo la wada magacaabay. Ninna nin shaqadiisa uguma tagi karo. Ee waa dastuur jebin uu u badheedhay wasiirka, muxuu ahaa, ee dowladaha hoose. Ismaba casilin ninkii. Waa maxay warqadan u qoray? Adeerkii Maxamed Cali waxaan leeyahay, kolley isaga madaxweyne waddanka ka ah, madaxweynihiina wuu maqan yahay. Marka laga tago qoloqolo iyo degaan degaan iyo magaalada Hargeysa, marka laga tago, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku isagaa maanta madaxweyne ah. Warqadaasi fawdada wadata waa inuu joojiyaa. Anu waa iga talo, madaxweynaha waa inuu la sugaa. Isaaq isagaa is eryanaya oo reerreer isku eryanaya oo anaa kala aqaana. Faysal Cali Waraabe siduu hadlayay soo maad arkayn? Wuxuu la socdaa Siciid Cudhay oo Guuleed Suldaana. Wuxuu diidan yahay Wiiwaa oo ah, maxay ahayd, Gaashaanbuur. Soo ma arkaysid halka ay socoto? Soo ma arkaysid? Adeerkay Maxamed Cali mas-uuliyadda saareen waxa weeye, isagu ilan Isaaquma garnaqe eh, waxaas oo dhan wuxuu kaga baxayaa warqaddaa qaladka ninkaa wasiirku uu qoray uu joojiyo. Hadduu imaqlayo, ha joojiyo warqaddaa, ha la sugo madaxweynaha. Isaaq Ciro hortiisa ama ha isku dilo, ama ha ku heshiiyo, ama ha isdaayo, ama ha isboobo. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Gadabursiga gobolka Awdal ka soo jeeda. Maxaa buuqa loola doonanaya? Maxaa buuqa loola doonanaya? Muxuu kan wasiirkii warqadda u soo qoraya? Warqadda qaldan muxuu soo qorayaa? Warqaddaasi ayaa rabshad ka ridaysa meesha. Marka madaxweyne Maxamed Cali waxaan leeyahay, shalay markay Boorama rabshadu dhacday waad maqnayd, maantana Ciro Hargeysuu ka maqan yahay. Shalay Boorama rabshadda waxaa ka riday haa iyo maya isla Gadabuursi yiri. Maanta hortaada yaanay haa iyo maya Isaaq leeyahay rabshad Hargeysa ka ridin. Anu waa iga talo adeerkay bes. Sharciyan warqadaas waa qalad. Waa kaa Article 23 eegta.
Waaban dhameeyeyba, waaban dhameeyeyba. Dagaalkii 94-kii baa dhici, kanaa dhici, keer baa dhici, dee wax walbaa dhici, haa iyo maya meeshii socoto ah waa kaa. Ama rabshad ku sheega Boorama, anuu rabshad ku sheeg baan oranayaa. Waa rune, waa rune. Boorama caawa waxaa laga bilaabay hawl. Hawshaas mid iminka bilaabantay maahayne, mid sida Hargeysa baryahanba socotay oo baraha bulshada laga waday oo la dagaalamayey oo laygu caayayey oo dabadhilita leeyahayey weeye. Intii u badnaydna waan ka guuleysanay oo horta barihii bulshada xoogga waan ka saaray. Dadkii brocesskii ee maxay ahayday lasoo wakiishay gobolka joogayee baraha bulshada dadka ka kicin jiray, sheekada lasoo mari jiray, badanka hawada ka saaray, kumana dhiiradaan iminka. Laakiin marba qof kale soo istaaraan sida islaan malin dhaweytaalaysay. Caawa haddaba maxay ka bilaabantay? Caawa fursad baa kooxaha noocaasi heleen, laakiin annagu markaanu aragnay hawsha sida u socoto waxaanu xidhannay degaanadeydii. Ilan magaaladu waad kala degaanay, ilan siday Hargeysa tahay unbay tahe, ilan Gadabuursi roob samada kasoo daa'ay maahine, iniba dhinac bay magaalada kasoo gashaa, iniba dhinac bay degaan ku leedahay. Anagu galbeedka magaaladan degaan ku leenahay, Reenuura barigaa magaaladu degaan ku leeyahay. Waa kaa. Mar abeena sida aan u ogaanayba waxaa laga markiiba kooxahaas waa kooxo abaabulan, markiiba Facebookyada ayaa la dhigay, markiiba waxaa loo diray saxaafadda, xitaa kuwa City laydhaha Ciisa loo diray, kuwa kale loo diray, kuwa kale. Waa dad isku xiran. Hawshaasi barigay kasoo bilaabantay, bariga ayay kasoo bilaabantay, waxaanay ku bilaabantay sheeko aad la yaabayso, laakiin dadkii hawshaa waday yaa dad ahaa wacyigooga hooseeyo. Waayo xaafadda Axmed Salaan meel ka mida ayaa lagu qabanayay xafladda diyaargalowga ee dhiig May ah. Taalada Axmed Guraha galbeedka ee deg deg baa loo yimid oo waxa annagaa joojino, waa lagala dagaalamay. Deg deg baa loo yimid. Dadka banaa waxaan waday galbeedka kama iman, warigay ka yimaadeen. Xaflad baa lagu qabanayay halkaa. Xafladdii la qabanayay ee dad guddoomiyihii xaafadda Axmed Salaan dhalinyartii qabanayeen baa loo badheedhoo la shiday, iyagiina waa iska difaacay. Halkii kagamay hadhin ayay kaga hadheen. Kooxdii waxshiiday iyo koox kaloo meeshii ka soo raacday ayaa soo bilowday banaanbax ku sheega. Dee intayna Taalada Axmed Gure iman waa la xakamay karayay, laakiin aweer baan dee ciidanka amnigu hawl intaa leeg inay jirto in laga yaabo inay moodeen baa laga yaabaa. Sida doonay ahaato, nimankaas waddadaasay soo mareen, kooxay soo kaxaysteen, halkaa taalada yimaadeen, calamabay ka furfureen. Markaa calamada laga furfuray boolisku joogaa. Sidaadaan u ogaanayba dhalinyartii baan wargelinay, waxaan idhi buuqaasi yaanu meheradaheenna iyo Degaankeenna galaafane, afmeera xidha. Aniga amba kolba boosti soo dhigayey Facebook iyo telefoonkan iskala soconay. Ugu dambeyntii waa kii guddoomiyii dhalinyartu tegey, waa kii meesha ka hadlay, waa kii kala dareeriyey, halkaa ilaa dhakhtarkaa laga ilaaliyey, dib baa loo celiyey. Haddaba maxay ku socdaan rabshadahani? Rabshadahani kuwani iyo kuwii horaba dad ujeedooyin leh ayaa wada. Weliba dadkaas way tira yar yihiin, weliba dibadaha lagala xidhiidhaa. Dhallinyartani qaab degaan iyo qaab reero ayay u habaysan yihiin. Maarkii hore waxay ahaayeen dad u habaysan qaab Gadabuursi oo loo habeeyey, laakiin hadda qaar badan ayaa fahmay dhibaatadu dhulkay ka socoto. Markaa hawshii waa la isdhex socday, hawshii waa la isdhex socday, laakiin caawa waa lagu kala baxay. Dee caawa lagu kala baxay. Degaano badan kuma faafin rabashadu. Sababtay ugu faafi weydana dee waan lagu wada socon, waan lagu wada socon. Dad gaara oo fara ku tirisay ku hadhaysaa hawshii, laakiin dagaalka ugu weyn ee Boorama ama Awdal lagu hayo waxa weeye saxaafadda iyo baraha bulshada. Hawl aan sidaa u buuraynba ayaa samada la geynaya. Dhalin yar badanina waxay ugu dhacaysaa dabinkaas si fudud, taasi oon wacyigelin badan ku wadno. Horta waxa weeye, haddii tabasho la qabo, tabasho haddii la qabo, 100 waddo oo loo marayaa jirta. Waddo midnimo oo dhaqanaa jirta oo loo marayo, waddo dastuuro oo baarlamaan baa jirta oo loo marayo, waddo mas-uuliyiin oo loo marayaa jirta. Maahe waddo saxaafadeed oo dhaliileed oo aad u marayso sidaan wax u dhaliili jiray oo kale ah ayaa loo maraya. Laakiin waxaan meesha ka socda dad gaara ayaa wata, dad gaara ayaa wata ujeedooyinna kale ee dhalinyar badan hadda waxay ogaadeen in dhib shalay la geliyey maanta la gelinayo. Wacyi badan, wacyigelin badan oo aan samaynay waxa weeye. Markaa horta kursiga ninkii alla u qoraa fadhiya, laakiin dad baa damcay inay Boorama iyo Awdal ka dhigtaan shoolad ay shitaan oo markay wax ku karsanayaana shidaan, marka kalena baktiyaan. Eegta ayay ka dhigeen. Filimkaasi wuu dhammaaday. Ree Awdal wax way ka wada maqan yihiin, waxna way ka kala maqan yihiin. Horta gadabuursinimo beena oo laysku shirqoolaa socon mayse, dadku waa kala degaan. Haddaanan bannaanbax lagu midaysnayn degaanadayada iman maayo. Waa go'aanan gaaray. Maxaa maalin walba dadkayga laynaya? Maxaa maalin walba meheradaha iyaga rabshaya? Maxaa maalin walba guryo loo gubi?
Waa in horta bal maxaa laga bananbaxay? Waa maxay? Somaliland ha dhacdo, dad gaari leeyihiin, dee in layska wada raaca waa qalad. Midna waxa weeyaan, aniga waxaa laygu haystaa, maxaad u hayaan weyday sidii hore? Dee waa khalad inaad laygu haysto. Kii shalay lahaa sidaana waa anigu, waa anigii maantadan clip soo dhigay. Anu maalinna been maan sheegin. Shalayna tabashada si fiican baanu sheegay oo mucaaradaad ku jirto weliba laygu xirayay. Maantana tabashada si fiican oo dowladdan aan taageerayno, ummaddana waxaan la qabanayna baan u sheegaynaa. Somalilandna deni waa muqadas. Halkeen kaga baxnay? Halkeen kaga baxnay, adeerayaal? Ilan maalin walba qori in la qaato oo la yidhaahdo ciyaalka in maalin walba.